Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo muuqbaahyeena Taako Media. Ninkii waashto ayaa laga warsugaayay Soomaali tira. Hadda waxa la gudageli doonaa wadahadalka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana si toosa markaani jilbaha dhulka ugu dhigan doona dowladda Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda Ingiriiska. Waa nasiib darro in dad walaalo ah oo wada dhashtay in markaani ay dowlado kaleeto ay heshiisiyaan, iyaga oo heshii kara. Nooca la doonayay in lagu heshiiyana keliya ay tahay in doorasho dalka la geliyo qof iyo cod. Wax kale oo maanta lagu dagaalamayo oo aan doorasho ahayn ma jirto. Xitaa mucaaradka waa ay ka takhalluseen in ay markaani ku qabsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dastuurkii la bedelay, laakiin waxaa lagu haystaa nooca doorasho ee dalka ka dhacayo qof iyo cod miya. Yay tahay marka cidda markaani loo daba fadhiisan doono doorasho qof iyo coda inuu dalka keeno? Madaxweynahaasna xagguu ka imaan doonaa? Sideena shacabka ay suurtagal ugu noqon doontaa in markaani Soomaali isku raacdo doorasho qof iyo coda? Sidee markaani Soomaali oo aan ognahay dhowr iyo toban milyan inay tahay, 20 qof ama 20 mudanayaal in markaani dalkani uu ka degi la'ya? Ma waxaa jiro dowlado shisheeye oo markaani doonayo si toosa inay annaga nooga dhex kalluumaystaan? Soo dhawaada saaxiib yaal, xog iyo macluumaad inaba aan caadayen ayaa inala wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, halka uu shirka ka dhacayo, goorta uu dhacayo, sidoo kaleeto dowladahani shirkan ay qabanayaan faa'iidooyinka ay ka dhaxli doonaan. Waa Taako Media halkan kaaga warramayo. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalam. Waata haddaan u gudugalno daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya, waxaa la warinayaa in markaani dhexdhexaadinta Turkiga ay ka dhex wada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetoba mucaaradka ay markaani garwadeyn ka noqonayaan Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Maraykanka ayaa la filayaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Faahfaahinada la helaya ayaa waxaa markaani lagu wada hadli doonaa iyada oo markaani labada dhinacba ayna wax dagaal ah oo sidaasi u weyn aanan markaani aan jiri doonin. Turkiga ayaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qasbi doona wax walba oo laga soo saaro oo go'aan ah, iyada oo markaani nooca doorasho ee la aadi doono iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan hadda ay isdiidi doonto. Turkiga ma ka amar diidi doonaa madaxweynaha? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda laysku hayo in la wada maqlo. Sida ay ogaadeen bahda Taako Media, wadahadaladani ayaa waxaa markaani door muuqda ka qaadanayo diblomaasiyiin iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan Muqdisho, kuwaas oo markaani dadaallo ku bixinayo in markaani la qaboojiyo xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in markaani haatan xubnaha mucaaradka sidii hore ay ka soo wada dhowaadeen, islamarkaana ay markaani aqbaleen ka qaybgalka ama ka qayb qaadashada wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Hase yeeshee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaar ah la leh xubnaha ka socda dowladda Turkiga, iyaga oo markaani kadib u diyaar garoobayo wadahadallo ay markaani la galayaan Villa Soomaaliya, kuwaas oo markaani ujeeddadoodu ay tahay in xaaladda lagu gaaro si soo afjarta khilaafka ka taagan doorashada oo marcanka hadal ay markaani isku beddeshay. Waxaa nasiib darro ah iyagoo isfahmi kara in dalal kaleetoo shisheeye ay markaani isfahansiiyaan. Waxaa nasiib darro ah iyadoo dalkani doorasho qof iyo coda laga yiqleeli karo in markaani dana kaleetoo shisheeye oo inaba aanan caadiyeyn inay markaani qayb ka noqdaan, iyadoo markaani madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga biyo diiday doorasho qof iyo coda, Madaxweyne Xasan hadda laga biyo diidayo. Yay tahay cidda loo daba fadhiisan doono doorasho qof iyo coda inuu dalkani gaarsiiyo? Sideena markaani Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sanadaha soo socdoo kaleeto Soomaaliya ay noqon doontaa? Xaaladda Soomaaliya aad bay u adag tahay. 1991-dii ilaa iyo haddeertaan ayaana la gaarin wadahadal dhab ah iyo sidoo kaleeto doorasho iyo dal markaani israacsan iyo dowlad markaani inaba aanan caadayn. Xaaladani haddii ay sidaani kusii jirto way adkaa doontaa, dhinacyo badanna waxaa markaani la tabin doonaa xagga ay ku dambayn doonto Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa dadaalada socda qayb ka ah madaxda Jubbaland iyo Puntland ee markaani la safan mucaaradka, maadaama ay markaani isku jiraan golaha mustaqbalka, maadaama ay markaani ku wada jiraan golaha mustaqbalka, kuwaas oo markaani iyaga laga warsugayo in ay caddeeyaan mowqifkooda wadahadallada soo socda ee markaani garwadeynka ay ka tahay dowladda Turkiga. Waxaa lagu khasbi doonaa Puntland iyo Jubbaland inay markaani caddeeyaan mowqifkooda cad. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland wax sharciyada ma haysto, sida ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo markaani qorshaha uu yahay in dhinacyadu ay markaani heshiiyaan ama ay ka wada heshiiyaan ajandaha guud ee wadahadalka, iyadoo markaani kadib la jadwalayn doono si markaani looga miro dhaliyo wadahadaladani ka bilaabanayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golaha mustaqbalka ee halkaasi tegi doonaan. Su-aasha ugu weyn ee dadka ay wada sugayaan oo dhagaha u wada taagan ayaa ah: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma tegi doonaa halka lagu wada hadlayo, iyo sidoo kaleeto nooca wadahadal oo markaani uu doonayo in uu 4 sano kadib uu ku laabto Villa Soomaaliyana wax fudud miyay halkaasi ka noqon doontaa? Dadaaladani ayaa markaani ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay sii laba kaclaynayaan xiisadaha u dhexeeya labada dhinac oo markaani dagaal ka dhaliyey magaalada Muqdisho kadib iska hor imaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kaleeto degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa la sugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya culayska haysta waa hal qodob keliya: doorasho qof iyo coda lama aadayo, waa la aadaya. Cidda go'aami doonto iyo cidda markaani sida tooska ah doorashadani looga daba fadhiisan doono lama garanayo, mana la yaqaano, iyada oo Madaxweyne Xasan markaani lagu cadaadin doono nooca doorasho oo laga doonayo inuu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradkana waxa ay doonayaan in lagu laabto teendhada Afisyooni. Madaxweyne Xasanna waa uu diidan yahay in teendhada Afisyooni lagu laabto. Dowladahan shisheeye ee Turkiga, Maraykanka iyo markaani Ingiriiska ayaa iyagana doonayo in markaani ay gaaraan go'aano inaba aanan caadi ahayn. Ma la dhihi karaa, mana loo fasiro karaa inay markaani suurtagal noqoto Madaxweyne Xasan inuu markaani doonayo inay dadkani marhabaabiyaan, wakhtigan ay ka lumiyaan mucaaradka, iyaga oo markaani kama dambays ay noqon doonto 90 cisho oo u dhiganta 3 bilood in lagu xaliyo doorashooyinka iyo sidoo kaleeto siyaabaha kala gedisan ee markaani laysku qaban karo? Had iyo jeerna xaaladda way adkaan kartaa, daawadayaal, iyadoo markaani dhacdooyin aad u waaweyn ay noqonayaan waxa ka taagan caasimadda magaalada Muqdisho. Xaaladanu aad bay u kulushahay. Wararkana waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu markaani isku dhiibi doono dhanka mucaaradka. Haddii uu diidana, si toosa ayaa markaani looga tashan doonaa lacagta ee ay bixiyaan beesha caalamka ayaana si toosa looga jaran doonaa. Waa sida ay hadda hadallada u dhigayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha sida saxda ah markaani dowladda u hogaamiya. Soomaaliya ayaa mar kasta oo markaani la gaaro xilli kala guur ah waxaa markaani isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo markaani marar badani qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelinayo dowladnimada iyo sidoo kaleeto curdunka Soomaaliyeed, curinta Soomaaliyeed ee sheekooyinka kala gedisan ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ma jiro war hadeertaan laysku raacay ama go'aan laysku raacay oo ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhanka mucaaradka. Sidoo kaleeto ma jiro war laysku raacay ee markaani ay keeneen Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kaleeto Ingiriiska. Mana cadda sida markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeyn ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in markaani ay iskugu soo dhowaan doonaan go'aanadani nooc walibaba noqon kara. In dagaal lagu heshiiyo waa macquul, in nabad lagu heshiiyo doorasho teendhada la aadana waa macquul, laakiin madaxweynaha dalka hadda jooga waxa uu markaani miiska soo saari doonaa dastuurka dalka inaan gorgortan lagala gelin oo si toosa loo ansixiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleetana mucaaradka ay taasi isla qaataan. Sidoo kaleeta in markaani Madaxweyne Xasan loo deeyo maamulada inuu asaga soo dhiso oo ay noqdaan guddoomiye ama markaani maamulayaal caadiya ay dowladda markaani madaxweynaha imaan doono xilka uu ka qaadi karo uuna magacaabi karo, iyadoo markaani awoodahooda hoos loo dhigi doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu miiska soo saari doonaa Puntland iyo Jubbaland in maamuladooda laga qabto doorasho lamida midda laga qabtay Koonfur Galbeedi, Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle oo hadda loo socdo.
Haddii qorshahaasoo dhan Madaxweyne Xasan u hagaago, mucaaradka waxay ogolaan doonaan doorasho Villa Soomaaliya ee markaani ay ku imaan doonaan madaxweynaha xiga teendhada Afisyooni, iyadoo markaani xildhibaanada ay soo dooran doonaan golaha wakiilada ee sida tooska loo soo doorto maamuladaasi. Waxayna dhaawac weyn ku noqon doontaa maamulada oo horeyto gacmaha ugu juri jiray xildhibaanada golaha shacabka. Waxayna tani markaani dib markaani u bilaabi doontaa in xildhibaan dambe uusan markaani ku soo bixin 105 ama haddii kaleetaba qol caadiya. Sida aan hadda xogaha aan ku helayno, dhacdooyinka ayaa noqonaya kuwo markaan isi soo tari doono maalinba maalinta ka dambaysana. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaa markaani martigelinayo marxalada inaba caadiyahin oo jamhado ka bilaabanayo. Dhawaqa Al-Shabaab hadda dhegaha dadka wuu kusii yaraanayaa, laakiin dhawaqa dowladda ayaa hadda dhegaha dadka ay kusii ballaaranayaan. Dhacdo kasta oo markaani ay Villa Soomaaliya martigeliso waxa ay nasiib ay u yeelan doonaan ubadka soo socda ee dowladnimo weligood arkin. Tan iyo 1991-diina waxaa lasoo afjari doonaa khilaafka gudaha Soomaaliya ka socdo. Intaa ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.